Laakiin waxaan ku faraxsanahay ninka hadda oo lay sheegay oo lii soo diray waa nin iska komika oo hadda ka hor wax ka dhigaysa soo dhaha computer oo Shiina laga keenaa jiro oo haddaad hebel aa gelisay hebelkaa soo baxay. Marka waxaa laga yaabaa inuu haasto sheekh kaluu geli, marka Sheekh Usuuli oo soo gelin karaya malaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba aniga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo ama wareysigan gaarka ah oo aan ka qaadi doono Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo inta badan marar badan aad daawateen oo ahayn qof igu cusub janaalkana Times Somali TV, marar horena mar hore kasoo muuqday. Caawa wareysiga oo Sheekh Cusmaan wuxuu ku sugan yahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Waxaa ka wareysan doonaa xaaladda guud ee xujayda Soomaaliyeed iyo weliba inta badan xajka sanadkan sidoo ku dhacay iyo weliba guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee intuu ku sugnaa isagu xajka waxyaabaha uu ku arkay iyo weliba xaaladda guud ee dalka oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan usoo kordhay. Sheekh Cusmaan, marka hore kusoo dhawow Times Somali TV. Marka xigta, marka hore waxaa warbixin guud naga siisaa, maadaama aad ku sugan tahay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama oo sanadkan xujayada ka mid ahayd, xujayada Soomaaliyeed aa la kulantay iyo weliba kuwa oo gaar ahaan si goonin a u maqashay xaaladda guud ee sanadkan xajka siduu ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخي حجك وما سنت، بارك الله فيك. نعم، xajka alxamdulilah sanadkan waxaad moodaa inuu ka duwanaa sanadaha kale markii la fiiriyo dhacdooyinka faraha badan ee dhacaya. Kuleelihii way jireen oo kuleel buu ahaa, laakiin dowladda Sacuudiga waxay bixinaysay guide iyo hanuunin ay bixinaysay dheh dadka qoraxda iyo daladii soo dalada la qaato iyo la cabo. Marka dhacday waaweyn hadda kama dhicin, alxamdulilah, ilaah mahadle. Waan la kulmay meesha Soomaalida, xujayda Soomaalida oo fara badan. Alxamdulilah, qaarkood muxaadara ayaan ujeediyey, waan u tagay goobahooda aan ku tagayba, halkaasaan kula kulmay. Marka alxamdulilah, xajkan waxaad moodaa khasaarihiisa wuu yaraa markii la fiiriyo xajiyaashii hore, dad dhibaatada dhici aad faraha badneed ee dhici jirtay.
Maxaa sababaas leedahay sanadkan inuu aad u yaraado? Ma Sacuudiga dowladdii ayaa yareysay dadka xujayada imaan jiray, mise waxaas leedahay agabyada iyo weliba qalabkii loogu talagalay iyo guud ahaan dowladda waxyaaba qaar ee casri ka dhigtay iyo waxyaaba qaar loo baahanaya kusoo kordhisay, mise waxaas leedahay dadkii imaan jiray oo malaayiinta ahaa ayaa la yareeyey? Maxaa sababaas leedahay?
Asbaab badan dhowr jira oo iskaashada jira. Marka ugu horeysa dadka waa la yareeyey, dadka Yurub kasoo bixi jiray tiradoodii waa yaraatay. Dad badan oo xaj xataa aan helinaa jira oo biitinka ka qayb gala oo nusug xareystay aan helin, in yar Ilahay inta u qoray oo Ilaahay uu naadida halkan ugu dhacday keliya yimid. Dowladda Sacuudiga dadaal dheeraad waa samaysay oo sanad kasta khibrad ayay kasbanaysaa dhacdooyinkii inay ka foojignaato waxyaabihii dhici jiray. Waxaa jira sidoo kale dadka waxay adkaysay ijraa'aadkii dadka oo aan fasaxan haysan oo iska xaji jiray. Ayadana aad bay ugu dadaashay inay aad u controlsho oo Maka oo waxay dhowr intaan xajka bilaabanin muddo ka hor ay xirtay oo xataa dadka Maka joogay loo ogolan ninka Makaha soo degin, xataa la dhahaya tasriix aad ku macnaa inaa xajinayn inaa qaadatid. Marka ijraa'aad badan badan fara badan ay sameeyaan, kaasaas leeyahay asbaabaha waa kaashideen, asbaaba fara badan oo iskaashid wey.
Aad iyo aad. Haddana waxaa la filayaa in xujayada Soomaaliyeed iyo xujayada kale oo sanadkan xajiyey badankooda inay dalka dib ugu laabtaan ama inta waddamada kale ka baxay inay dib ugu soo laabtaan. Adigana waxaa rajinaya insha Allah inaa adoo nabad ah halka kaama baxda inaad dib ugu soo laabato. Markaan ka tagno arrimaha xajka, sheekh, waxaa kamid tahay culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta badan arrimo guud ahaan dalka xaaladiisa marka laga reebo arrimaha diinta oo si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ay ugu bayaaniso oo culimmadooda ka mid tahay, maasha Allah. Arrimaha kale dalka in marar badan waa ka hadashaa oo xaaladaha ay marayaan. Sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya markii loo eego sanadihii kale, xaaladda dalka waxay ahayd mid aad u soo roonaanayso, kasii wanaagsaneed sidii hore. Ka waran xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan markay timaado maalmihii lasoo dhaafay qilaasa ayaa ka jiray? Ka waran arrimahaasi?
Baarak Allah fiik. Arrimahaas dabcan anaga Soomaaliya jirkeena mar kasta, inkastoo dibadda aan ku maqannahay, haddana maalin kasta waddanka ishaan ku haynaa oo marka rajaan leenahay dadka qaraabadeeni, walaaladeena, dadkeenana degan ummad Soomaaliyeed mar kasta waan u ducaynaa waddanka inuu hagaajiyo. Arrinta dhacday oo hadda dhacday maalmihii dhaawaadna aad annaga culammada halkan joogta bayaan ayaan kasoo saarnaba oo aan dhahayno war amniga waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala oo mar kasta oo diinta xataa lagu ilaaliyo wey. Amni hadday jirin diinta xataa lama ilaali karo. Amni hadduu jirin gaajo ay imaanayso. Marka amniga inaan qolooyinkan siyaasiyiinta ah ee mar kasta is haasta inay Ilaahay kaga baqaan amnigaas dan gaar ay leeyihiin, mid kursi ku fadhiya iyo mid kursi doonayaba, waanugina usoo jeedinay oo culummada ay usoo jeediyeen jira. Waan usoo ducaynay xajka intaan joogno dadka waxaan kaga dardaarmi mar kasta Ilaahay subxaana watacaala inuu beledkaas noo hagaajiyo, aamin nooga dhigo, cid kasta oo la doonaysa dhibaatana Ilaahay inuu dhibka iyada ku celiyo ayaa markasta ku ducaynayna. Marka aad baa ugu murugoonay, waana saamaysay, waan ka hadalnaa arrintaas. Marka waxay u joogaan xaqa inay bayaaniyaan. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu sulxi u dhex dhigo oo ummaddaas ay u naxaan. Haddaad fiirisid Soomaaliya waqtiyadan oo kale, martigan oo kale gabagabada la gaaro markasta dhib ayaa dhaca. Marka wax soo naqnaqday naqdeen oo markasta oo aan af bixinayno oo beri haddana laga yaabo haddana 4 sano kadib soo socota haddana saas inay dhacdo laga yaa dhici kartaba. Marka waa ka dignaa arrimahaas.
Aad iyo aad. Sheekh, waxaa ka mid tahay culimo Soomaaliyeed oo 4tii sane ama 3dii sano hore lasoo dhaafay dalka tagtay oo guddi iyo culimo kale oo ayagu isku xilqaamay sidii dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed loo samata bixi lahaa, dowladdana wanaagga iyo dowladnimada iyo qaabka diinta iyo weliba sidoo kale culummada waxyaabaha doorka ay ku leeyihiin dadka ka qayb qaata ayaa ka mid ah. Si gooni ah culummada Soomaaliyeed isku xil saartay arrintan qallaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, gaar ahaan mala xiriirteen mucaaradka iyo weliba dowladda guud ahaan si gooni ah, maadaama hore 2 sano 3 sano ka hor oo culummo Soomaaliyeed oo shir weyn ku qabtay magaalada Muqdisho ka mid ahayd?
Baarak Allah fiik. Fiir, culummada marka ugu horeyso umuuraha asaasiga ka hadashaa, umuuraha tafaasiisha oo siyaasiyiinta isku hayaan haddii mar la dhex galo waxaad moodaa Soomaaliya dhaqankeeda xusan qof kasta in hadalkiisa wanaag uu sheegaa la dhegeysa, laakiin reerkuu ka tirsan yahay iyo wuxuu raacsan yahay waxaas isku mashquuliyo oo adigu xataa koox raacsaneen ama aad ku lahayn lagugu tuhmo. Marka arrimaha tafaasiisha culummada markasta ma galaan, laakiin arrimaha asaasiyiinka oo mabaadi'da caamka ah in oo Ilaahay subxana watacaala diintan lagu ilaalinayo, maxaa yeele diinta dowladda u baahan tahay, suldaanay u baahan tahay. Diinta kale lama dabaqi karo, lama waxayn karo hadday dowlad ay jirin. Marka markasta inay dowladda ay jirto oo la yidhaahdo dowladda wixii ka qaldan laga soxo, habkee see loo heshiin karaa iyo waxaasi waa wax wanaagsan. Laakiin tafaasiisha anaga inaan mucaarad la kulano oo haddana aan la kulano dowladd iyo markasta waa iska ilaalinaa oo ma dhex galno. Laakiin intaan wacdinayna markaan joogno, markaan xaqa sheegayno mucaaradkana u sheegnaa, xaqana dowladdana u sheegno oo qoorta dadka laba dhinac u simnanahay. Laakiin saasay tahay kuna gelayno markasta meel baa u jeerjeertaana leeyahay.
Aad iyo aad.
Dadka caamada, dadkii waxa waaye diintooda iska yaraatay. Qof inay iska humaan iyagoo daliil hayn waa iska fududahay. Social mediana ummad oo Ilaahay macnaha caqligooda iyo aqoontooda aan garanayna ayaa dadka koox koox ku kala samaynayo oo qabyaalad u kala qaybinayo.
Waa tahay.
Marka waxyaabahaas waa iska jiraan waxyaabaha, laakiin markasta manhajka ambiyada, saaska ambiyada markasta culamada rasul wadada ambiyada marka lama amaani jirin oo ayagu xaq sheegayana haddana la tuhmi jiro, la dhagaxyi jiro, saa nabiga calayhi salaam saaxir la dhahayo, majnuun ataa la dhahayo, asoo xaq ugu taagan. Macnaha maaha dadka waxay sheegaan inaad aad qaadato maaha, bal haddii lagaa sheego waxay daliil u tahay dadka hadday wax ka sheegayaan weli inaad jidka ambiyada haysid ayay macaan tahay.
Waa tahay. Waa tahay. Sheekh, inkastoo waqti dambe ay ku tahay, waxaan jeclaan lahaa in aan ku weydiiyo, inkastoo inaa aragtay in kale moogi, social media maalmihii lasoo dhaafay sheikha waxaa lagu tirinaya ayaa leeyahay dowladdii hore mid oo aad ugu soo horjeeday oo dowladdii hore 4 sano ka hor jirtay dalka, haddana midaan inay tahay inuu yahay yani sheekh aad u taageersan oo horumarka ku faraxsan, wanaaggii wax waliba ee wada ku faraxsan oo hadalkiisa ka gaabsaday. Marka kilibkaasi ama kilibyadaas kala duwan oo mas-uuliyiin qaar dowladda ka mid ah, gaar ahaan baarlamaan ka mid ah, ay ku jeedinayeen, Haddaad aragtay, sidee u aragtaa?
Akhi Rashid, waa mahadsan tahay. Maanta aan arkay dhalinyaro badan iisoo direen, dad asxaab ayaa iisoo diray arrinta. Akhi, waa arrinta aan ku sheega mushkiladna haysatay kamid tahay mucaarad iyo muxaafid ba markasta ayaga aaminsan yihiin in lala mido oo qofka xaqa anaga inuu cad yahay xaqa inaan sheegno. Weligiina hal qof keliya wax kama sheegin. Dowlad Farmaajo dhowr jeeraa su-aasha la weydiiyey. Qolooyinaa jira oo wax jarjarta. Markaan hadlayo TV-ga, maadaama ahay nin ummaddan aan udhexeeyo, Farmaajo wuxuu ku qaldaa, mucaaradka wuxuu ku qaldana waa sheegayay. Marka dadaa waxay samaynayaan wixii Farmaajo laga sheegay keliya soo aruurinayaan qolada taageersan Farmaajo. Marka waxay ka dhigtay inaa Farmaajo laga sheegaya xalka isku keenayaan, taasay dhibsanayaan. Laakiin tii kale oo mucaaradka waray qolada waxaa laga yaabaa iyagana mucaaradka inay iyagana ay kan soo saaraan. Marka anaga eedda laba dhinacna noga dhacdaa, maalin kuwa wax dhibna waa ina tuhun hadda ina anaga Ilaahay inaan raali garaynaa noo muhiimsan, laakiin shacbi inay na jecleedaan, shacbiga qulubtooda Ilaah ahay. Ilaah haddaan raaliyo shacbiga iyagaaba aan ku jeclaanahay. Laakiin markaad aad qore raali garaysid ama madaxweyne aad raali garaysid ama mucaarad aad raali garaysid, Ilahi subxana watacaala fadeexadaad uu keenaya. Marka waxaasna ogsoonnahay. Marka tuhunka hadda laguma horeeyo. Marka waxaad moodaa xildhibaan, hal xildhibaana leesoo diray hadda dhahayo Sheekh Usuuli 40-tan sano ma hadlin. Waxaa yaabanahay hadduu YouTube-ka ilay galo xalqaadka aan 40-tan sano sameeyay ha dhegeystay, dowladdan aan waaninayo, aan mucaaradka waaninayo, oo tabteeda waxba iska bedelin, oo dowladdan aan wax u sheegayo. Anaga inaan wax sheegnaa leenaa, laakiin qudaad mani wax ma xukmi karno. Marka laakiin qofka in laiska yidhaaho hadda culamo dalad culamo jirto, markas waxaa leeyahay dowladda u shaqeynaa leeyahay, baarlamaanka hadday tagaa dowladda ka socon leeyahay. Marka dadka biniaadanka tuhunkooda waa iska socdaa. Marka laakiin waxaan ku faraxsanahay ninka hadda oo lee sheegay oo liisoo diray waa nin iska komika oo hadda ka hor wax ka dhigaysa soo dhaha computer oo Shiina laga keenaa jiro oo haddaad hebel aa gelisay hebelkaa soo baxay. Marka waxaa laga yaabaa inuu haasto sheekh kaluu geli, marka Sheekh Usuuli oo soo gelin karaya malaynaa.
Arrintaas marka xildhibaanka haddii barnaamijkaas oo jiro, waxaan rajeynaynaa inuu raaligelin ka bixisaa jecle.
Insha Allah, Ilahay ha caafiyo dembigiisa, Allah caafiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay Sheekh Usuuli. Sheekh Cismaan Usuuli ayuu ahaa oo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, oo kilibkan ama wareysiga yar marka hore nagala wadaagayay, gaar ahaana markay timaado arrimaha dalka oo marar badan oo ka hadlo iyo weliba mar walibana u taagan wacyigelinta iyo weliba toosinta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sheekh Usuuli, waa kaaga mahad celinaa si wanaagsan oo barnaamijka laga qayb qaadatay.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr, khayr Allah ku xafid dhammaanteen insha Allah.